بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdiga la socday, madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdigiisa, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa, odayaasha dhaqanka, miidiyaha iyo fanaaniinta, ka soo qaybgalayaasha, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, anu warkayga ma badno. Waa jeclaan lahaa warkayga inuu bato. Waa ciilqabo, si fiican inaan u hadlaan rabay caawa. Wax badanaan ku fikiraya, laakiin wakhtigaa cariiri nagu noqday. Sidaas darteeda warka ma badan karo. Mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, marka hore waxaan hambalal yeelahay madaxweynaha Koonfur Galbeedaan u hambalyaynayaa. Soo dhowow. Hambalyada intii ku hambalyaysaan la qabaa. Meeshaan wax badan oo u baahnaa in laga hadlo ayaa jiro. Waxqabadka laga dhawaajiyey iyo marxaladii aan soo marnay, waxaa fiicneed wax badan inaan ka sheegno, maadaama wakhtigu nagu yar yahay. Waxaan rabaa laba kelima inaan idhaahdo. Hal qodob Koonfur Galbeedaa laga rabaa. Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa inay isku tashato. Inaad isku tashatiinaa lidinka rabaa. Waa garan karnaa waxa la qabtay waa muhiim, ayadoo yaroo kooban. Waxa dhimanaa ka sii weyn, wadajiraana lagu qaban karaa. Taas waxaan rabaa, maamulka haddaan la garab istaagin wax ma qaban karo. In la garab istaago waayo maamulka, sidaasaa wax lagu qaban karaa. Waxaa kaloon rabaa inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inaan ku xisaabtanno waxa ay Koonfur Galbeed u qabatay. Waa ku xisaabtamaynaa. Wax badan ee ballanqaadyo samaysay, waxay qabatayna waa ognahay. Xisaabtanaa jiro. Xisaabtankaas waana la arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanqaadyadii ay ballanqaaday wax badanaa dhiman, waxaan badnaynoo yarna waa qabatay. Waxa ugu muhiimsan oo in la qabto u baahan amniga waa. Amni marka la helaa horumarna la gaaraa. Ballanqaadyadii ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa in waddada Muqdisho iyo Baydhabo ay furaan. Ballanqaadyadaas ma dhicin. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaale in loo qabto. Waxaa kaloon rabnaa inay wax ka qabato dowladda Soomaaliya Shabeellada Hoose. Hadda dhibaa ka dhacay degmada Afgooye, waa la socotaan. Dowladda Soomaaliya waxba hadda kama qabanin, waana dhibaato meesha ka jirta u baahneed in wax laga qabto. Waa garan karnaa Koonfur Galbeed waxay haysato oy tari karto, waan ognahay, laakiin waxaa lagu tashanaya dowladda Soomaaliya ay ahayd. Weli ma aysan tegin meeshaas, waxbana kama ay qabanin. Waxaan rabnaa dhibaatadaas meesha ka jirta in wax laga qabto muhiim waaye. Qodobka kaloo ii xiga waxa waaye ciidamada Soomaaliya. Ciidamo badanaa la qarameeyey oo meelo badan oo degmooyin badan la tegey. Shabeellada Hoose degmada Qoryoole ciidanaa jooga oo ku rafaadsan. Dowladda Soomaaliya raashiinna ma siiso, rasaasna ma siiso. Wax badanna waa u sheegnay, mana aragta. Ma garanayo waxay u arki laadahay. Waxaan rabaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan, madaxweynuhu, waxaa lagaa rabaa degmada Qoryoole ciidanka joogo In wax laga qabto arrintaas muhiim waaye. Ciidankaas waa dhibaataysan yahay. Waxaan rabaa, roobka waa khayr badan yahe, waa fiican yahay roobka, aan la dhibsanine. Hal qodoba rabaa inaan ku darsado. Qodobkaas waxaa waaye awood qaybsiga Soomaaliya waay. Awood qaybsiga Soomaaliya waxaan rabaa in dib loo fiiriyo, waxaan rabaa in lagu xisaabtamo. War Xasana way soo istaagtee. In lagu xisaabtamaan rabaa. Xisaabtankaas ma aha mid laga xishoonaya, ma aha mid lala gabanaya, ma aha mid qof lagu karaameynaya ama looga xishoonayo ma aha. Waxaa la yidhi laba kale xishootay ma kala dhashee. Haddaan runta isu sheegayn wax ma kala qaadan karno. Dadaa marka laga hadla awood qaybsiga soo qayliyo oo dhahaan maxaa loo sheegaa, waa sheegaynaa waana ka hadlaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa 4.5-ka laga hadlaayo dadaa sid badan ku haysta haddii la sheegana qaylina, waa u sheegaynaa. Waxaan rabnaa qodob kaloon ku darsanaya ugu dambeeya, gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa laga rabaa sharcigiisii in la sameeyo waay, waana meel la leeyahay, awooddiisana in la qaybsado waay. Waxaan rabaa inaan u sheego awood qaybsiga meel kasta waa gela, Xamar nin gaar iskale ma laha. Waxaan rabnaa in la qaybsado awooddiisii, maqaamkiisiina waa inaan ka shaqaynaa.